Xamaas oo soo saartay hanjabaadii ugu cuslayd ee ku aadan in ay layn doonto maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ay hayso haddii Israa'iil iyo militarigeeda ay ku dhaqaaqaan qorshe ay damacsan yihiin. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Dabcan waxaynu ka warqabnaa, daawadayaasha aynu dib u xasuusinna, bishii Juun Israa'iil waxay qaaday howlgal militari oo xerada qaxootiga Nusrat ay ka fulisay, iyadoo ciidanka Israa'iil ay soo galeen, isku soo qariyeen gawaarida gargaarka waday. Weli waxaa jira warar sheegaya, inkastoo Maraykanka uu beeninayo, inay isticmaaleen dekedii macmalka ahayd ee Maraykanka uu ka dhisay xeebaha Maraykanka Gaza. Laakiin arrintan maxay Xamaas ka damacsan tahay? Fariintan ay soo dirtay maxaa lagu fasiri karaa? Khubaradaas maxay sheegeen?
Wararka soo baxaya oo dhan ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo ururada iska caabinta wada uu marayo xaalad aada xasaasi ah oo gacmaha laisula taagayo, gacmaha la isula tegayo. Waxayna soo saarayaan masawiro isdaba joog oo tusoo taabsiya, xaaladana aada u xun tahay. Deegaanada hadda lagu dagaalamayo ayaa, sida ay wararka qaar sheegayaan, Xamaas mas-uuliyiinteeda u qaabilsan arrimaha sirta ayaa fariimo u qeybiyey qoraal ah dagaalyahanadooda ay ku wargelinayaan in Israa'iil ay isku dayeyso in wixii bishii Juun oo samayso kale isku dayeyso. Bishii Juun wixii dhacay intaa xustay, waxaa dheer in ay samafalnimo ku yimaadeen ciidamo markii dambe la ogaaday inay ciidamo ahaayeen, laakiin markii hore sheeganayay dhakhaatiir ka socda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ilaha qaar ay sheegeen inay qayb ka noqdeen in ay macluumaad la xiriira dadka maxaabiista ah ay soo helaan. Haddana waxaad moodaa in marka la fiiriyo feejignaanta ay gelayaan Xamaas, in ay macluumaad ciidankooda sirta hayaan ee la xiriira dhaqdhaqaaq ay sameynaysa Israa'iil, ayadoo kaashanaysa ilo ay og tahay inay macluumaad usoo heli karaan, inay isku daydo Xamaas, maadaama maamulkeeda uu aad awood u leeyahay, duqayntii iyo burburkii lagu hayay 13-ka bilood oo dagaalka socdana una wax saameyna ku yeelan marka ay timaado in ay ka takhalustay basaasiintii Israa'iil u adeegeysay. Hadda waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqii kala socdo. Waxaan ogsoonnahay oo kale oo aan meesha ka maqnayn in xagga electroniga macluumaad lagu ururinayo diyaaradaha kormaraya marinka Gaza qaarkood, inay ururinayaan luqadaha lagu hadlayo, afka Hebruuga dadka ku hadlaya oo kale, meelaha ay ku jiraan iyo la ogaan karo, iyadoo la isticmaalayo electronic espionage wax loo yaqaano, ama basaasnimada xagga electroniga ah, ama in la dhegeysto khadadka. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn oo aynan qarsanin dowladaha qaar Yurubiyaanka ah in ay caawiyaan, xog ururinta ka caawiyaan xagga Israa'iil marka dagaalka ay kula jirto maraykanka Gaza. Wax loo yaraysta ma jirto ururka Xamaas, laakiin feejignaantan hadda ay muujiyeen ayaa ahaa midii ugu horreysay oo ay digniin ka digayaan wixii cawaaqiba oo ku yimaada dadka maxaabiista in mas-uuliyadda ay raaci doonto Israa'iil, maadaama ay khatar gelinayso dadka maxaabiista.
Waayahay, aan u imaano hadalka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu sheegayo oo ah cadaadiska aan ku hayno Xamaas wuxuu dhalin karaa inay ogolaato heshiis. Cadaadiskaas muxuu yahay? Waxaan anagu ognahay oo keliya, warbaahintana ka aragnaa maalin walba, soona gudbinaa dad rayida oo la leynaya. Marka macnaha ma waxa weeyaan dadka rayidka inay intay daalaan oo qayliyaan inay Xamaas markaa saaraan? Israa'iil xaggee kale culays ka haysaa ee Xamaas ku haysaa?
Israa'iil dagaalkan socday ilaa iyo 7-da Oktoobar, waxa keliya oo ay guusha ay sheegataa waxay tahay in markii la xanuujiyaba ay bartilmaameed ka dhigato dadka rayidkaa. Waxaa ka marqaati kacay dadka khabiirada ah ee Yuhuudda ah waxay meesha ka geysanayso inuu isirsifan yahay. Waxyaabaha soo baxayna waxaa ka mid ah inay caruurta ay si toosa u beegsato oo xataa ciidamadooda toogashada wax ku dila. Dhakhaatiir ka soo shaqeeyey isbitaalada ay ka markhaati kaceen. Israa'iil marka lagama yaabo inay dagaal ku jebiso ururka Xamaas. Xamaasna hore ayay u sheegeen in ciidanka la dagaalamaya ayna diyaar ahayn. Waxa weeye diyaaradaha iyo duqaynta madaafiicda goobta ayaa lagu burburiyaa goobaha dadka rayidka ah. Waxaana muuqata In hadda go'doominta deegaankan lagu hayay muddada dheer, Israa'iil waxa ay sheeganaysaa ee dagaalka Marinka Qasa la xiriira ee isbitaalada ay leedahay waxaa ku dhuumanayay, cid baa ku dhuumanayay. Waxaa kashifay ninkii ugu dambeeyey ee mas-uulka ka ahaa ururka Xamaas oo asagoo safka hore ka dagaalamaya la arkay. Marka Israa'iil macluumaadka ay kasoo gudbiso dhanka Falastiiniyiinta wax ka jira ma jiraan. Dagaalkana sida qaabku u socdo, waxaa muuqata in ay muddo dheer Falastiiniyiintu ay dhib la kulmayeen, ama ha noqoto iyadoon dagaal toosa socon in xabsiga lagu silciyo maxaabiistooda, la dilo, hadha xataa Daanta Galbeed oo aanan wax qayba ka ahayn dagaalkan hadda Marinka Qase ka socda, dhibaatada loo geysanaya dadka iyo dilka ka socda oo tirada aad ay mataqaana u badan tahay dhaawaca waa la ogsoon yahay hadda. Laakiin waxa soo kordhay bay leeyihiin khabiirada waxa weeye ciidankii Israa'iil ee wax dili jiray ayaa laftirkooda hadda la dilaya. Waxaana muuqata sida halkudhigooda yahay ururadan dagaalkan lagu jiro, waxay yidhahdeen ama waa guul ama waa geeri, halkudhigooda ayay ka dhabaynayaan. Marka hadda waxaa hanjabaadi kusoo biira oo lala yaaban yahaba, madaxweynaha la doortay ayaa wuxuu leeyahay mas-uuliyadoo dhan Xamaas ayaa leh, haddii maxaabiist soo dayn weydo cadaab ayaan ka waraabinaya. Marka waxa weeye Israa'iil ma waxay ismoodeen mase xaalku ku helay meesha waa culus tahay. Haddana waxaa laga baqayaa wadahadalladan iyo waxaan la wada aad arkaysid, khabiirada qaar siday hadalka u dhigayaan ma aha kuwa uu adeegaya danaha Falastiiniyiinta. Israa'iil hore ayay u sheegeen ururka Xamaas heshiis kastoo lala gala ma oofinayso, heshiisna lama gelayaan. Cidda damaanada qaadaysana hadeertaan oo ceebta ay usoo hoyan doontana Maraykanka weeye. Heshiiskii ugu dambeeyey hadda ay la gaareen Lubnaan ood aragtaa inuu liqliiqnayo. Marka waxaa socota baa leeyahay dhaqdhaqaaq laga yaabo in uu dagaalkani bilaarto, sababtoo ah Israa'iil wax ka maqlaysa lama arko, dhexdeedana yoyotan iyo siijiid baa ka jira.
Waa garta, waa yahay. Isla arrimahaasi hadda war baa ka soo kordhay ku saabsan xagga maxaabiista. Waxaa baaritaan lagu sameeyey howlgal dhacay bishii February oo la sheegay Israa'iil 14-keedii inay duqeyn ka fulisay Khan Yunis. Duqeyntaas waxaa la sheegay in ugu dambeyntii la ogaaday inay ku dhinteen lix maxaabiis ah, kuwaasi oo meydkooda mar dambe la helay bishii Agost. Baaritaanka ayaa waxa uu sheegayaa in duqeynta Israa'iil ay geysatay ay ku dhinteen dadkii haystay maxaabiista, sida hadalka loo dhigayo. Laakiin maxaabiista lixda ah jirkooda waxaa ku yaalay baa layidhi rasaas la aaminsan yahay inay ku fureen dagaalyahanadii Xamaas ka tirsanaa ee gacanta ku hayay. Ciidanka Israa'iil waxay baaritaanka ku sheegeen haddii aynu ogaan lahayn goobtaas inay ku sugan yihiin, weerarkaas duqeynta ma aanan qaadineen. Isla markiiba hadda waxaa war soo saaray qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Qasa. Waxay yidhahdeen waxay muujinaysaa baaritaankan iminka soo baxay muujinaya in ciidanku ay mas-uul ka yihiin dhimashada maxaabiista oo ay iyagoo sababeen geeridooda, sida qoysaskaasi ay u sheegeen raadiyaha militariga Israa'iil. Telefishinkana 12 sidoo kale wuxuu ka soo xiganayaa in baaritaanku uu muujinaya si degdeg ah in qoysasku ay ku dalbanaya carruurtooda dib in loogu soo celiyo wax walbo ay tahay. Waaya, arrimaha marka isku soo beegmaya maxay gudaha Israa'iil ka dhalin karaan, Maxamed?
Dadka maxaabiista laga haysto mowqifkooda waa cad yahay, waa kasoo horjeedaan siyaasadda iyo qaabka u dhaqmayo Netanyahu iyo xisbiyada xagjirka ee la shaqeynaya. Ayaga dhexdoodana barnaamij gaar ayaan sameynay oo looga hadlayo in ra-iisul wasaaraha dadka taageersan ay isku dayayaan inay ciidanka ka eriyaan wax allaale iyo wixii ka soo horjeeda siyaasadda Netanyahu.